Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal khasaare badan dhaliyay oo ka dhacay deegaanka Haraale ee gobolka Galgaduud oo ku yaala bartamaha waddanka Soomaaliya, waxaana la helayaa faahfaahin dheeraad ah oo ku aadan dagaalkaasi. Dagaalka oo ah mid u dhexeeya beelo walaalo ah oo wadaaga gobolka Galgaduud ayaa waxa uu ka dhacay deegaano dhaca dhanka koonfureed ee degmada Balambal ee gobolka Galgaduud, waxaana jira khasaare baahsan oo soo kala gaaray labada dhinac. Dagaalka oo salka ku haya arrimo la xiriira dhul daaqsimeed ayaa daba socday dagaalkii shalay ka dhacay deegaankaasi, waxaana inta la xaqiijiyey khasaaraha ka dhashay dagaalka uu gaaray 20 qof oo dhimasho ah, halka ay dhaawacmeen in ka badan 30 kale, waxaana dhaawacyada iyo meedadka lagu daadgureynayaa magaalooyinka Balambal iyo magaaladan Guriceel. Wararka ayaa waxaa intaas ay ku dariyaan in dhinacyada dagaalamo ay helayaan gurmudyo kala duwan oo u imaanaya, taasi oo dagaalka sii xoojisay. Madaxda maamulka Galmudug ayaan weli ka hadlin dagaalka, waxaana wararka aan helnay ay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay saacadaha soo socda ku bixi doonaan. Mascuud Axmed Cismaan, Kalsan TV, Guriceel.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.